Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta diyaaradaha. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan dalka uu soo gaari doono tallaalka COVID-19. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Maalinta caalamiga ah ee ka hortagga askaraynta caruurta ayaa Muqdisho laga xusay. Qaramada Midoobay ayaa kala hadashay dalal Kenya ay qeyb ka tahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Cad ee Koongareeska Mareykanka ayaa loo magacaabay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika. Akademiyadda Golden Bridge ayaa magaalada Laascaanood laga daahfuray. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya gobolada dowlad deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.